Buur Madoowow, adigu geelan agoontu leedahay ee Qadaafi Allah u naxariistee odaygii dhimaye, geelaa agoontiisii u celi. Hawd wixii ka dhacay iyo kibirkii ka socday waa la ogaa. Awal dalkaanu haysano wax badan baanu xeerinayn, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, haddaan balligaa 24 saacadood deg deg loogu qodin, wallaahi inaanaan dulqaad dambe yeelanayn. Haddii uu gaadho in balliyada iyo deegaanadii 60-ka sano iyo 70-ka sano la yaalay maanta loo dowladeeyo, Haw taagnaan maysee, Burcay imano, Berberey imano, Hargeysa iman, fooqyada Berbere ku yaallaa la dumino, balliyada la mid noqon doona. Maanta haddaynu Subeer Awal lahay hogaamiyayaal baynu nahaye, doonaya inay inaga dhigaan la hogaamiyayaal ee Maxamed Kaahin afarna dhinacan ka socoto, afarna dhinacan ka socoto. Waxaan leeyahay, war ama rag noqda oo annagana hana ceebeynina, idinkuna ha is ceebeynina, ee xisbiga tacabkeenniibaa ku jira ee ka taliyo rag noqda. War haddii laynoo diiday in Burco aynu ka shaqayno oo aynu Ceerigaabo ka shaqayno, inaguna waa inaynu diidnaa in gobolkeena laga shaqeeyo. Ilaahay baa mahad idinkeed u sugnaatay. Maanta waxaan ka yara hadlayaa dhowr qodob oo xaalad oo taagan oo dhowr dhinaca. Dhinaca ugu horeysa oo aan wax ka odhanayo xaaladda dalku maanta ku jiro. Qodob labaad oo aan ka odhanayo niman reer baraya oo madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi xiflagaadeynayey. Qodob kale oo aan ka odhanayo xaalada kasoo cusboonaaday Hawd ama gobolkii Togdheer, iyo qodobka u dambeeya aan ka odhanayo xisbigii Kulmiya. Haddaan ku horeeyo xaaladda maanta ay dalku marayo, waa xaalad allow sahla wey. Waxaynu ognay maanta haddaynu reer Somaliland nahay inaynu marayno marxalad adag oo ay dhacday abaar magaalo, abaar siyaasadeed, hadday sixir barar tahay, hadday shidaal qaali tahay, hadday tahay hay-adihii dowladda ama wasaaradihii dowladda waan haba yaraatee wax alaaliya waxay shaqaa hayaan iyo wax hawlo oo socda aanay jirin, iyo amba ajendayaal ay ka leeyihiin dhibaatooyinkaa taagan ee sixir barar ah ee shidaal qaaliya ahee dalka maanta la arkayo halku marayo. Waxaa ogtiin maanta cadowga ugu weyne aynu leenahay waa Soomaaliya. Soomaaliya iyadoo ah ayaa haddana qeyb ka mida Soomaaliya oo ay Puntland kow ka tahay casuumada loogu qabanayaa caasimaddii Somaliland. Rag ka mida oo ka socda oo sacabada dowladdu u tumayaan. Waxaa ogtiin rag wasiire ah oo dowladda ka mid ah oo ammaanaya oo le waanu ammaanaynaa ama waanu ictiraafaynaa Puntland oo Soomaaliya. Waxaa kaloo ogtiin inamo yaryaroo shalay loogaa qaranka waxay ku sameynayeen oo maantana madaxtooyada iyo xukuumaddu ay xafladaha adeegyadu qabanaysay in loo diray Puntland oo wuxuu ka wada loogay. Puntland waa Soomaaliya, waa cadowgeena ugu weyn ee aynu leenahay. Waa ogeedeen wixii ka dhacay gobolka Sool, weliba degmada Laascaanood, wixii dhibaato ka dhacday in iyagu geysteen 90%. Hiil deegaan iyo Siwaaqroon iyo Jibirjaan iyo waxaynaan garanayn iyo shidaalkii baxayay iyo rasaastii baxayay iyo wixii dhacayayba raggii geysanayey waa la ogyahay inay tahay Puntland inay tahay. Maanta waa inagu ceeb in xukuumaddeenna u sacabatunto, ay tiifiyadana la taagnaato Soomaaliya col baynu nahay. Rag Puntland ka socda iyo Puntlandna xukuumaddu ammaanto xaflado u samayso waa ayaan daro. Waxaa kaloo ayaan darro ah maanta xaaladda lagu jiro nin waliba waa ogyahay.
Dhinacaasna loo sheegi maayo. Dowladdeennii ama hay-adaheennii dawliga ahaa inaan haba yaraatay wax qorshayaala iyo waxaan jandayaali inaanay ka socon waa ogtihiin. Wasiiradeennii loo xushay ee la doonayey inay u fikiraan dalkan oo mashruucyo keenaan oo dhibaatooyinkan ay xalliyaan waa ogtihiinoo ilaa 8da subaxnimo ilaa 12ka maalnimo maalina meher bay taagan yihiin iyagoo 10a, maalina nin soo degay bay soo dhaweynayaan ay xaflad u samaynayaan, habeenkiina buug la bandhigayay joogaan. Wax allaale iyo wax inaanay qorshayaal ama shaqo aanay ka jirin waxaad ku caddaynaysaa nimankii dowladdan loo xulay ayaa meereysanaya bannaanada. Marka waxaan madaxweynehan leenahay, xukuumaddan waa in dib loogu noqdaa, dalka ma sii wadi karto. Haddaan qodobka halkaa ku dhaafo, waxaan arkayay niman madaxweyneheenii hore Muuse Biixi aflagaadeynaya, wax ka sheegaya, oo ugu horeeya Buur Madow. Muuse Biixi ina abaal u haysaan bahe, maxaa yeelay waktigii dowladdii Soomaaliya la ahaana raggii siyaasaddaa wax ka ahaayee ina Carta Qaalibiyo ina Cigaaliyo waa looga. Tii dambe tan lagu soo noqdayee Somaliland asaaskeediina ciddii dhidibada u taagtayee ina Cigaaliyo ina Bixiyo lahaa waa looga. Ninka idiin taraxa, Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Silaayo, ninka sababta ugu weyn u lahaa inuu madaxweyne noqdo Muuse Biixi buu ahaa. Muuse Biixi ayuu ahaa. Ragga maanta ku faantaana yaacayana oo midhihii tacabkii Muuse Biixi beeray idiiga soo go-ay wey. Muuse Biixi beertan aan leediin waanu leenahaye ee aydaan lahayn ee aan Balidhiig ku ooline ku taalla Geed Deeble, beertaa inaad ku booqataan bay haydoo aad siyaarataan, ee inaad wax ka sheegtaan oo aflagaadaysaan maaha. Waxaan kuu sheegayaa, Buur Madoowow, adigu geelan agoontu leedahay ee Qadaafi, Allaha u naxariistee, odaygii dhimaye, geelaa agoontiisii u celi. Wixii aad ku hadlaysay ee aad sameyneysay ee aad ciidamada qaranka ku sameyneysay ee aada afkaaga ka lahayd ayuunbaa lagu yidhi ha lagu maxkamadeeye. Cidina wax kuguma falin, cidina wax kugu fali mayso. Dowladda maanta joogtaana inay kugula socoto oo awalba raalli kaaga ahayd waa la arkayay. Waxaan raacinayaa arrin ka soo cusboonaaday hawdka Burco. Hawdka Burco balliyo 60 sano qodnaa oo balli Darays ka mid yahay oo ilaa 10 reer oo iyaguna ka fog deegaanka, oo reer waliba markii Ilaahay abaartii soo jabiyey ee roobku da-ay qotay baca yaryar oo foostooyin biyo ah daadku u geliyo ay ka cabaan oo xoolahana ka siiyaan ayaa laga aasay, oo balligii 60ka sano qodnaaba inta cagaf la kaxeeyey dowladdu kaxaysay si reereysan loo aasay oo dhirtii ku taalay la gubay 60ka sano ku yaalay. Hawd wixii ka dhacay iyo kibirkii ka socday waa la ogaa. Awal dalkaanu haysano wax badan baanu xeerinayn, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, haddaan balligaa 24 saacadood deg deg loogu qodin, wallaahi inaanaan dulqaad dambe yeelanayn. Midna aamin madaxweyne, dulqaadkii aanu berigii hore markaanu dalka haysanay aanu lahayn nimanka iyagaa awal baray, dulqaadkii maanta ma lihin. Taana intaasaan ku dhaafayaayo. Arrinku haddii uu gaadho in balliyada iyo deegaanadii 60ka sano iyo 70ka sano la yaalay maanta loo dowladeeyo, haw taagnaan maysee, Burcay imano, Berberay imano, Hargeysa iman.
Fooqyada Berbere ku yaallaa la dumino, balliyada la mid noqon doona. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xisbiga Kulmiye oo aan la hadlayo deegaankayga beesha Subeer Awal, siib ahaan intoodii tacabka gashatay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay dadkaa aan la hadlayo ee tacabka gashaday ee u taagnaa ee codka siiyey, xisbigeenni maanta halkuu maraya waa ogti. Waxaa la gaadhay heer la idhaaho Habar Awal ha la yskugu tago oo siyaasadda ha laga hor istaago. Waxa waxaa sameynaya ee laynoo adeegsanayaana waa dhowr inan oo innaga ah. Runtii xisbiga Kulmiye alliance baynu hayn, niman reer baraya oo doorka horar ku hayn. Waa la ogaa wixii dhacay oo dee goobjoog baa loo ahaa. Maxamed Kaahin oo wasiirkii ugu awoodda badnaa dowladdii Muuse Biixi oo laga dhigay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye kumeel gaadhka ahaa, shirkii golaha dhexe Burco ka dhacay ayaa inta tolkii halkaa ka maray idhaaheen Kulmiyena dooni mayno, adigana ku dooni mayno, ina Bixina dooni mayno. Halkaasay u baxeenoo xisbi Kaah la yidhaahay yidhaahay waanu leenahay. Xisbiga Kulmiye cid baa gashatay tacab, codkeennii baa ku jira, adduunkeennii baa ku jira, wakhtigeennii baa ku jira. In maanta la yidhaaho xisbigii Kulmiye kama talin kartaan, mana soo hadal qaadi kartaan, mana sheegan kartaan, hodda waa liidnimo innaga laynaga arkay. Xisbiga Kulmiye hoggaanka jooga laba nin baa cod ku leh, waa guddoomiye Samaale iyo guddoomiye Saajin. Labadaa nin xaq waxay u leeyihiin inay xisbiga ka arrimiyaan oo shirka qabtaan oo ay rag noqdaan oo ay xisbiga halkaa la maraan. Laakiin ma arko arrinkaas, sababtoo ah war Soomaali waa qabaayil markayna been isu sheegay. Xisbiga Kulmiye maanta dadka waxaa la doonayaa in laga dhaadhiciyo xisbi malihida, maxaad la macaaridaysa iyo maxis baad haysataa? War maanta markaynu Kulmiye yeelan weyno, codkeennii iyo tacabkeennii ku jiro, ee lagu yidhaaho nin aan waxba ku darsan baa leh, xillimaa xisbi yeelanayna? Haddii magac xisbi lagu hantiyayo, xisbiga Kaah qabyo tiraa dee magaca u sameeyey oo qaadan lahaa. Somaliland baynu haddaynu Subeer Awal lahay magaceeda leenahay, waynu dastuurkeeda aasaasnayo, calankeeda samaynayo, ciidamadeenna samaynayo, cid tacabka ugu badan gashatay ee inaga tahy. Haddii magac wax lagu hantiyayo, xisbi waxa lagu hantiyaa xisbi ku noqdaa waa cod iyo wakti, labadabada inagaa gelinay. Bulshadeeda sharafta leh ee xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, xisbigii intii lagu wada hadlayay wuu dhaafay, go-aano waaweyn baa la soo saarayaa. Inaad diyaar ahaataan oo diyaar u ahaataan baan idin farayaa maanta. Sideedda inan ee aynu naqaano ee caanka ah ee maanta haddaynu Subeer Awal lahay hogaamiyayaal baynu nahayee doonaya inay inaga dhigaan la hogaamiyayaal, ee Maxamed Kaahin afarna dhinacan ka socoto, afarna dhinacan ka socoto, waxaan leeyahay war ama rag noqda oo annagana hana ceebeynina, idinkuna ha is ceebeynina, ee xisbiga tacabkeenniibaa ku jira ee ka taliyo rag noqda. Ama allaan idinku dhaarsheeyey ceeb intaasaa inoogu filane, war guryihiina galoo iska cibaadaysta. Maxaan saa idiin leeyahay? Suldaankiinii baane, sharaftayda iyo sharaftiinaba inaa ilaalisaan weeye. War haddii Maxamed Kaahin uu taladii reerkiisa qaatay, uu diiday abtinimadii iyo xisbiga dadkii tacabka lahaa in wax laga weydiiyo, loo wada fadhiisto oo wax layska weydiiyo, ee la yidhi hor fadhi Habar Awal, Inta nin kaloo reerkeenna ay soo baxayo, de inaad taa qaadataan anagu maanaa filin. Inaad qaadateenna waxaa daliil ku ah guriga Maxamed Kaahin markuu ka soo baxo, afarna dhinacaasay ka taagantahay, afarna dhinacaasay ka taagantay. Hadduu geeri joogo, hadduu meher joogo, hadduu madaxtooyada joogo, kuwii xildhibaanada u ahaa iyo kuwii salaadiinta u ahaa iyo kuwii dad ugu xigay baa dhinac joogin. Idinka maxaa idin dhinac dhigay? Maistaafaati miyaynaan codkayagii iyo masiirkayagii ku joogin meesha madaxdayadii ayda ahayn? Waa nimo yahow, waxaan idin leeyahay, intii la dul qaadanayay way dhaaftay. Inaana gumaysaan wallaahi baanaa idinka yeelayn, idinkuna isgumaysaan. Ama rag noqdo xisbiga halkaa la mara ama guryihiina gala. Intaana nimankaa odayaashaa baan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gobolka Saaxil, weliba degmadiisa Berbera. Waxaa ka jira xaalado aada u culus oo weerar xukuumaddu waddo oo qabaa'ilaysan oo xagga shaqaalaha ah. Waa la ogyahay maanta Burco in wax shaqaalahay oo deegaanka gobolka Saaxil u dhashay aanay joogin. Hal isu duwaa ka joogo ka beeraha oo dowladdii hore ka hadhay. Berberana 13 isu duwe ayaa ka joogay. Ka la bedela maanta xukuumaddu bedeshaa waa nin ka soo jeeda deegaanka Saaxil, ninka lagu bedelaana waa nin deegaanka laha. Ninka shaqaalahee Burco joogana ninka la bedelaa waa nin Ciise Muuse, ninka lagu bedelaana waa nin deegaanka laha wey. War haddii laynoo diiday in Burco aynu ka shaqayno oo aynu Ceerigaabo ka shaqayno, inaguna waa inaynu diidnaa in gobolkeena laga shaqeeyo. Haddii dowladnimadii la wada ogolaan waayey, inagu keligeen ogolaan mayno. Reer Berbera waxaan leeyahay, waa niman yahow, xilligii aad fikri lahaydeen baa la gaadhay. Dhalinyaroy, shirkadaha barefetka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba xaq waxaa ugu leedihiin 75% shaqaalaha inaad qaadataan. Sharciga idin ogol. Hadduu sharcigu diiday uu reernimadii iyo qalinkii laysku awood batay, waa inay awooddiina isticmaashaan oo khasab ku gashaan oo sidii rag yeeli jiray yeelaa. Berbera siyaabo badan baa loo ilaalin jiray, siyaabihii badnayd waa in lasoo celiyaa. Caqabadda ugu weyne maanta Berbere ka taagani waa laydhka. Laydhka Berbera dadku waxay taagan yihiin halkii u dambeysay ee qof bini aadani samraayey. Laydhka Berbera waa la ogyahay cidda xistiday ama halka ay taagantay maanta gaadhsiisay. Waa ganacsatada dalka ugu waaweyn baa kula sheer oo iska leh. Ganacsatadaasi haamay Berbere ku leeyihiin oo shirkaday ku leeyihiin oo fooqyada ugu waaweyn bay ku leeyihiin, oo intay kuwoodii bilaash ka dhigteen ayaa wixii masaakiinta ka soo baxayeyna ay jeebabka ku shubteen oo aanay waxba ku celinayn. Shacbigana waxaan farayaa, warshadda leyrhka innagaa loo weerari mayno, laakiin waxaynu weeraraynaa raggaa ganacsatada iyo xoolaheennii haya ee jeebka gashaday ee diiday inay wax ku celiyaan. Shirkadahoodaynu weeraraynaa innagaalo, waa adduunkeennii. Intaan weerarkaasi dhicin waxaan iyagana uga digayaa, warnimo yahow, ama gacantii dowladda ku celiya oo shacbiga firaa uga qaada, ama nimo yahow meeshaas bili-aadantinimo way dhaaftaye ummadda waxoodii ku celiya oo mishiima u iibiya oo dhaqaalaheeda ku celiya.